Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa nambarada meme coinska caqabadaha ku noqda, caqabad ku noqda oo ay meme coinkii aysan ka gudbi karin ama meme coinkii ay noqoto meel ay accumulation ay kasoo samayso oo ay mataqaanaa in muddo ay jirto. Marka nambaradan aad bay muhiim yihiin. Marka tusaale oo kaleeto, new coinska kuwa Pump.fun ka soo baxa, Pump.fun ka soo baxa, Pump.fun chapterka ku xiga waxaan ka samayn doonaa muuqaal. Nambaro badan baa caqabad ku noqda. Caqabada koowaad waxa weeye 10,000 ama mataqaanaa meesha ugu muhiimsan. Meesha kaleeto ugu muhiimsan waxa weeye 50,000. Meesha ku xigta waxa weeye 100,000. Meesha ku xigta waa 150,000. Meesha ku xigta waxa weeye 200,000. Marka meesha tan qof walbaa fiirsada, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka aan kasoo bilowno, maxaa la jiray, 10K. 10K oo kaleeto maxaa dhaca? 10K maxay aad muhiim ugu tahay? Marka meme coinsku markay 10K ay marayaan, 10K waa halkan weeye, meesha ugu hoose markay marayaan. Meme coinku markay 10K marayso oo weliba cusub tahay, Pump.fun ay ku jirto, haddii ay 10K hoos ugu dhacdo, ay hadda hoos bay ugu dhacaysaa tan, yani waa dead way dhimatay, soo noqosho ma aysan jirto coinkan, yani waa sidii ku tagtay. Marka 10K aad bay muhiim u tahay, weliba devku markuu sameeyo oo coinka markay cusub tahay oo hadda la sameeyo. Haddii isla markii ay 10K hoos ugu dhacdo, rajo fiican ma aysan laha. Okay, marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga 50,000. 50,000 halkan waaye. 50,000 waa halkan. 50,000 waa halkan. 50,000 aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa ujeedaan, way soo daadatay. Goortay 50,000 gaartay, traderska waxay bilaabeen inay iibsadaan. Waxay sare u kacday isla markii, waxay sare u kacday 2x, more than 2x bay sare u kacday. Marka waxaa ujeedaan halkan in tradersku ay aad ula eeganayaan oo ay support adag ay tahay, marna resistance isku bedeshaan. Aan tusay markay resistance isku bedesho, kadib haddana mar labaad, kadib haddana mar labaad, kadib haddana mar labaad waxay isku dayday, maxaa la jiray, inay hoos uga dhacdo. Tradersku haddana trade bay qaateen oo isla markii kor bay aaday meme coinkii. Marka waxaa ujeedaa 50,000 inay tahay meel psychological oo mataqaanaa traderska ay aad ula eegtaan. Okay, 50,000 haddii hoos ku dhacdo, dee trendlineki way jebinaysaa. Waa ujeedaa resistance way isku bedeshay. Markay hoos uga dhacday, hoos bay aadaysaa. Marka meelaha kan oo kaleeto, haddii aad rabto inaad trade kaleeto, trade inaad gasho kaleeto, haddii aad rabto, volume-kan waxaa yahay meelahaas oo kaleeto waa la eegan kartaa, oo meelahaas oo kaleeto coinkii buy waa ku samayn kartaa, faa'iido inaad adigu isku dayay inaad ka samayso. Caqabadda kaleeto ku xigta waxa weeye, ama meesha kaleeto ay traders kula eegtaan, waxa weeye 100,000. 100,000 waa ujeedaan. Kan hadda 100,000 ma ahayn, laakiin 100,000 weeye, waa kan 100,000, 100,000, sug, 100,000. Marka 100,000 waa caqabad. Markii ugu horeysa halkan caqabad bay ku noqotay oo tradersku profitkay qaateen, haddana way soo daadiyeen oo halkan ay kusoo daadiyeen. Haddana ka bacdi all time high cusub bay samaysay. All time high keeto wuxuu ahaa 150,000. Marka boqol markay 100,000, 100,000 oo market cap ay gaarto, waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa bombiga koowaad inay tradersku ay isku dayaan inay all time high keeto ay u diraan 200, 150,000. Kadib waxaa ujeedaa 150,000 markay gaartay, traders waa lasoo daadiyey coinkii, waxaa lagu soo celiyey 50,000 baa lagu soo celiyey. Kabacdi haddana marka labaad ay isku dayeyso inay kor aado, caqabad waxaa ku noqotay 100,000 oo market cap baa ku noqotay. Marka waxaa ujeedaan nambarada 10,000, 50,000, 100,000, 150,000, 200,000, meel ay tradersku inay fiirsadaan ay tahay. Marka haddii aad trade inaad qaadato kaleeto rabto, haddii aad rabto kaleeto inaad profit aad qaadato kaleeto, haddii aad rabto, waa inaad nambarada aad ula socoto, weliba meme coinska cusub. Marka hal wuxuu kaleeto inaan baraan rabaa. Tusaale oo kaleeto, waxaa laga yaabaa coinkii waxaa kusoo gashay, tusaale oo kaleeto waxaa kusoo gashay halkan oo kaleeto kusoo gashay. Marka faa'iidada goormaa bilaabaysaa inaad qaadato? Maxaa yeelay maadaama qof kastuu xagga uu la sugayo, yani 150,000 ama 160,000 baa rabaa inaan ku gado dhihi mayso. Haddii aad halkaa tirahdo, waxaa laga yaabaa coinkii in hal second ama 2 second gudaheed lagu soo daadiyo, coinkii uu xagga yimaado, aad meesha ku raarto. Waxaa gadaysaa coinku markuu bambiga sameynayo 130,000, 140,000, 120,000, 145,000, halkaasoo kaleetaa ku gadaysaa si aad faa'iidada isla markaa aad u qaadato. Markii mataqaanaa ay top ay maraysana, maybe wax yar baa kusoo haray, waad iibinaysaa intoo dhan. Marka sababta aan idin leeyahay waxa weye nambarada fiirsada, waxa weeye nambarada marka aad barato waxaad ogaanaysaa waqtiga aad faa'iidada aad qaadan lahayd. Haddii aad xaggaa la sugto, waa ujeedaan, hal qof hadduu soo daadiyo, laba qof hadduu soo daadiyo, Laba candle keliya coinkii waxay u direen 100,000 wax ka hooseeya. Marka faa'iidada goormaa bilaabaysa inaad qaadato? Haddii aad faa'iido ku jirto, waxaa gaaraysaa round number cusub intaan la gaarin, siiba meme coinska cusub. Yani kaba soo qaadan karto 100,000 baa ku gadatay, 100,000 baa ku gashay coinkii, waxaa bilaabaysaa faa'iida inaad qaadato 130,000, 140,000, 150,000. Marka la gaaro waa inaad 10% aad haysato wax ka yar, si aad mataqaana riskiga aad u ilaaliso. Maybe coinkii inuu 200,000 market cap inuu gaaro waa laga yaabaa, laakiin faa'iidada mar walba waa inay kugu jirto walletkaaga. Nova waxa uu leeyahay 10% gad buu ku leeyahay, 25% gad buu ku leeyahay priceku markuu kor u socdo. Marka saasoo kaleetaa samaynaysaa portfolioha, marba waxbaa iibinaysaa coinka markuu kor aado. Marka mid waxaa jira qayb kaleetaa jirta. Waxaa idin hadda idin baray nambarada aad iska ilaalinaysaan coinka markuu cusub yahay. Okay, kuwa soo jireenka maxaa samaynaysaa? Oldiga ama soo jireen haba dhihin, waxaad tidhahdaa old ama kuwa market capka weyn leh oo 10-ka milyan, 50-ka milyan, 200 milyan. Oo isku mid, wax ay kala duwan yihiin ma jirto. Xoogaa volumeka ka badan, market capkuna uu ka weyn yahay, dad taageerayana way jiraan. Kan ugu horreeya waxa waye 10 milyan, 50 milyan, 100 milyan, 150 milyan, 200 milyan. Waa exactly the same, yani isku mid wey, wax ay kala duwan yihiin ma jirto. Istaraatiijiyadii aan isticmaalnay baa isticmaalaysaa. 10 milyan inta badan coinka waaweyn aad bay caqabad u noqotaa. 10 milyan coinka markuu isku dayo inuu ka baxo, aad iyo aad bay dadku sell pressure badan u sameeyaan. Laakiin haddii uu ka gudbo 20 milyan, 50 milyan inuu gaaro, way fududaataa. Marka hal wax baan rabaa idaan inuu baro oo idinla wadaago si aysan idinku dhicin hadhowdii. Marka waxaa jirta waxa la dhaho coinska hadda Solana cusub. Solana caqabad weyn baa haysata coinskeeda, siba meme coinska. Waxaa moodaa meme coinska inta ugu badan 200 milyan market cap markay gaaraan meeshii ugu sareysay inay gaaraan, yani all time highgii ugu sareeyey weligoodna aysan gaari doonin. Waa meme coinska hadda bilow ah oo 6dii bilood ugu dambeysay soo baxay. 200 milyan market cap waxay noqotaa caqabad bay ku noqotaa. Marka ani ahaan waxaan kugula talin lahaa weligeen meme coinska iska ilaaliya 200 milyan market cap, weli intaysan gaarin ka wada baxa. Maxaa yeelay waxaa jira, maxaa la jiray, markii la eego dadkii maadaama ay intaa meme coin cusub ay baaqsanayaan, meme coin cusub ay raadinayaan, waxaa moodaa meme coin markuu 200 milyan market cap gaaro in ay xagga ka bilaabanayso coinkii inuu zero tago. Marka 200 milyan oo market cap waa meesha ugu weyn oo meme coinska aysan inta badan aysan dhaafin, 99% ma aysan dhaafan.